Hirshabeelle waxaan farax wax dambe ee ku soo degi kara degmada Buuloburte Hirshabeelle sheegana ma jiraan. Ciddii isku soo halaydaana waxay kala kulantay leedahay. Shirkadaha lene sooma qaadi kartiin aan idin leenahay diyaaradaha leh. Waxaan idiin sheegay galabta kuwa idiinku dambeeya Hiiraan meel kastay tahay oo degmada aan joogo Buuloburte ay u horreyso, ayagana way idinka soo daba diraynaa. Gobolka Hiiraan wixii ka dhacay waad maqlaysay ama waad arkaysay, gardarro cad loogu soo duulay bulsho degan meeshii Ilaahay ku makaniyey. Waxa dhacay in dhiig lagu daadsho, in hanti lagu burburiyo, in adiga waxa weeye dhibaatooyin aan laga soo waaqsan waqti soonqaad lagu shido. Arrimahaas waxaa ka dambeeyey maamul isku sheegii Hirshabeelle, sababtoo ah muddo 8 sano ah ayuu dadkaas dhibaato lagu haayay, hadday tahay xaggii horumarka, hadday tahay xaggii siyaasadda, hadday xag walba tahay. Dhibaatadaas muddo ayuu dadkaas u dulqaadanaya. Waxaa ka mid a, Sikiriyow, gobolka Hiiraan waa shan degmo. Shanta degmo, degmo aan burbursanayn ma jirto ee ana cadowgii uusan burburin. Ka soo qaad degmada aan joogno, Buuloburte. Waxaa burbursan degmadii maamulka, waxaa burbursan dowladihii hoose, xafiiskii dowladaha hoose, waxaa burbursan maxkamaddii, waxaa burburay masjidkii, waxaa burburay buundadii, waxaa burburay airportkii. Hirshabeelle waddankan xukunaahay laheed hal galaas iska dhaaf waxay ka dhiibtaan, hal hadal xitaa kama geysan, hal hadal xitaa kama geysan. Waa kuwaas indhahaada ahaa degmadii iyo siday dowladda hoose u burburan yihiin. Buundadii halbowlaha ummadda u aheedne waxaa weeye waa taas, shacabkiiyaa dhistay, garoonkii shacabkiyaa dhistay. Hadde dowladna waa idiin heli lahaayeen intaas. Haddee dadku waa bini aadan. Haddee haweenka la qabo ayaaba mugi la guursadaa xaquuq helo. War ma waxaan ka xumaanay haweenkii la qabay oo xitaa xaquuq haddii nala haysto xaquuq mayaan weyne, Sikri? Waa maya. Waxaan leeyahay marka dhibaatooyinkaasoo dhan ayagoo ku haayay ee ummadda labalaba iskugu dirayay, ayaga dadkaas harayga ah oo wixii adiga waxa weeye ka soo jeeday Hiiraan oo harayga ah oo ka tali la joogay taliskusheedka Hirshabeelle Jowhar, dhibaatadaas ay u geysanayeen dadka, ayaa waxaa dhacday inay weerar cad oo duulaan ay ku soo qaadanay Jowhar, tignika ka soo diraan, ay ka soo diraan adiga waxa weeye ciidan ka soo diraan, nin adiga waxa weeye dadku jeclaay, dalku jeclaay, sharaf lahay, laakiin hadda ay sharafta ka qaadeen ay hoggaami yidhaahdaan, lagu duulo caasimaddii gobolka Hiiraan ama state Hiiraan. Waxaan rabaa marka wixii ka dhacay dhibaato lagaaga sheekayma. Waxaan rabaa inaan laba arrimood aan ka hadlo. Labadaas waxay yihiin inaan dowladda federaalka aan baaq u diro kow, statekana aan la hadlo, stateka kusheega aan la hadlo ee Hirshabeelle aan la hadlo. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, dowladda federaalkaay, Xasan Shiikow, madaxweynihii qarankow, waa lagu jecel yahay Hiiraan, waa lagaa jecel yahay Soomaaliya, waa ku jecesha. Meeshaad ka bilowday oo hoggaanka adiga waxa weeye dagaalka argagixisada ayaa ummadoo dhan kugu qaadatay. Waxaasaad ka baxday ballantii aad qaaday ee ayadoon dhibaato ay intaas anigu dul qaadanayna ayna hayso maamulku sheegaan Hirshabeelle oo adiga waxay aan ku soo jeesanay oon iska celinay oon ka bixinay gobolka Hiiraan. Adaa Maxaas nooga yeeray? Maxaas markaad uga yeertay waxaad afkaada ku tiri state walba meeshuu joogo ha joogo ilaa wakhtiga cadowga aan iska saarayno. Madaxweyne, ma anigaa jibinay ballantii mase waxaa jibiyey maamul isku sheegaan fadhiidka ah oo Hirshabeelle? Ayagaa jabshi, anagu maana jibin. Waxaad aragtaa in looga soo duulay Jowhar, waxaad aragtaa in tiknikadii la soo dhiibay aan cadowga aanan lagula dagaalayno ayaga loo soo qaatay, loo soo dhiibay, adiga waxa weeye ciidankii loo soo diray, gobolkii Hiiraan la tegay, la burburiyey, dadaa ku dhintay, hantiyaa ku burburtay, dhiig soonqaadaa la daadsiyey, dhibaataa ka dhacday. Mas-uuliyaddaas waxaan is leeyahay, madaxweyne, waxaad ku leedahay, sababtoo ah maalintii ballantaad qaadday oo tiri qoladii meesheeda ka dhaqaaqdo cadow baan ku sii jeednaahay, tillaabaa laga qaada, ka qaad. Intaasaan adiga ku leenahay. Ciddii ballanta jibida waxaan leeyahay kuwaan fadhiidkaa maamulku sheegga ah, war waxaad aheedeen weegin ogaanay, 10 sanaba, 8 sanaba dibaad noo wadeen, horumar iska dayey. Hadda waxaad keenteen inaad ku soo duushaan dadkii shacab ahaa. Hadda duulaankii maanta waxa idinka qabsay waa ogtiin, magangelyo siyaasadeed gaadiidkii iyo gaadiidkiinni iyo naftiinniba loo haayaa. Waxaasay keentay. Ceeb igiin dhiman uma jirto, dhibaato igiin dhiman uma jirto. War haraagaas facood tuugga ah oo la jiro oo u dhashay Hiiraan u dhalin oo la jira Cali Guudlaabow, ayagana waygan ka soo daba diraynaa.
Wax dambood ugu soo noqonaysaan Hiiraan male. State Hiiraanaa ka talinayso, ilaa xaduudka Shabeellaan geynaynaa taladeeda. Meel walba anigaa xukumi doona, insha Allah. Hirshabeelle waxaan farax, wax dambe ee ku soo degi kare degmada Buuloburte Hirshabeelle sheegana ma jiraan. Ciddii isku soo halaydaana waxay kala kulantay leedahay. Shirkadaha lene sooma qaadi kartiin aan idin leenahay diyaaradaha leh. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.